Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqaarad ku xiran channelkeena Afyahamada, maalin kale soo dhawaada. Habeensi wax gala baxidin taab wanaagsan, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta iyo maalin kale, maanta waxaan joognaa, waa ujeedaan green house-kan, waa agsiisiin kuwa agsiinin hadda hal socodsiinaa. Green house-kan waa taqaanaan. Haddaad arkin video gadaal u laabo, waana soo arki doontaa insha Allah. Warbixintaas videogaas daa la socotay kan waa la socon kartaa, laakiin daa kaas soo daawan, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad kaas ku soo daawato, xaqiisana aad soo siiso, saakan oo la socoto. Marka mar kale kusoo laabanay, waa kana khajaarkiina, waa kaas ujeedaan. Khajaarka aad iyo aad usoo baxay, alxamdulilah. Kii hore waa la guray, haddana waa kana, waa mid kale. Green house-kan kii aa ogeedeen ma ahan. Markii aa ogeedeen waxay ahaayeen laba xabo, haddana afar xabo waa idin tusi doonaa insha Allah. Waa ujeedaan qajaarka aad iyo aad uu soo weynaaday. Marka intaa video usii gudagelin, waxaa ka codsanaya inaad channelka subscribe saarto, gambaleelkan aa furto sida fiidiyoyaashiina kuu soo gaaraan, like, share, comment waa xaggaada. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Markaas ujeedaan qajaarkii waa soo baxay, waa soo weynaaday, alxamdulilah. Mar dhowna in la guraa rajeynaa, mar dhowna waa la guri doonaa insha Allah. Green house meeshaan ka dhisan waa ujeediin. Green house faa'iidadu leeyahay iyo wax dhan waa kala ogtihiin aan umaleynaa. Marka green house ma ahan mid caadi la iskaga sameeyey, waa mid qaab casri ah loo sameeyey. Green house-yada caadiga aad taqaaniin, kuwa Turkiga aad ku aragteen, kuwa Yurub aad ku aragteen, kuwa meel kasta ku aragteen. Meeshan waa Soomaaliya, waa asigoo green house-ka casriga ahaa. Marka haddana waa kana geedkaas ubaxa aa ujeedaan, asigana waxaa waaye geeda ubaxa aa raadinaysiin, waa meeshan waa yaalaan. Dad badan oo soo weydiiyeen waa jiraan geedo ubax ah ama geeda caadiga ah oo bacrimin ah. Marka kuwaas aa ujeedaan ayagana waa ubaxyo. Marka geedo kale ubaxyo badanna waa heenaa insha Allah. Haddaad nala soo xiriir, nambarka wuxuu saaran yahay profile-ka YouTube-ka, waa aragteen, dad badan ay soo xiriiriyeen waa arkay aad iyo aad. Marka waa mahadsantihiin. Meesha profile-ka YouTube-ka ka heleysiin nambarka, meeshaas igala soo xiriir insha Allah. Laba xabaa ogeedeen, kow, laba waa ujeedimo, saddex iyo kaas geeska afar, afartooda halkii geed hal xab ahaana u dhisan, ma fahmino? Halkii xabo hal xab ahaana u dhisan. Marka haddana waxaan rabaa su'aal kale inaan ka jawaabo. Meeshan aa ujeedaan waa qumbo. Qumbahan aa ujeedaan si dad badan oo soo weydiiyeen, qumbana waa jiraan. Qumbahan qiimahooda waxaa waaye, qumbaha way kala yihiin qumbo weyn, qumbo dhexdhexaad iyo qumbo waxaa waaye yar, ma fahmino? Marka kulligood way kala qiimo duwan yihiin. Adiga kaa jeclaatid insha Allah waa lagugu keenaa, meeshaa joogtid waa lagugu keenaa, qiimihiisana waa lagugu sheegaa. Markaasi nambarkan waa meeshuu saaran yahay, waa idin sheegay, waa kaa. Marka afkaadhadan aa ujeedaan asna waa kana. Afkaadhana aa ujeedaan iyo aniga midda guriga iiga baxdo waa isku da. Been maa idin sheegaa? Waa may. Afakaadhadan aa ujeedaan iyo afakaadhada aniga hadda guriga ii taal waa idin tusi doonaa, video la socday, waa isku da. Marka ma aqaan waxay tan saan la noqotay. Teedana waxaa waaye afakaadhada horta Afrika ma ka baxdo, waa run, laakiin dadaalka lagu kala duwan yahay iyo maskaxda iyo fikradda saa u keysatid. Marka anigana waxaa sameeyey afakaadhada sababta Afrika ugu bixi la'daa waxay tahay qorax kuleelka. Marka aniga waxaa sameeyey qoraxdii ka ilaalishay, wayna ii soo baxday. Hadda waa ujeedaan, qoraxda kuleelka badanaa waa ka ilaalishay, wayna ii soo baxday. Geedahan aa ujeedaan ayagana waa kuwii oo ubaxyada lagu ridi jiray. Kuwaas waxaa waaye ayagana insha Allah noocaan waa heenaa,
Waxaa waaye noocooda waa nala soo xiriiri kartiin.
Oo ayagoo way kala duwan yihiin, isku mid maahan, mid weyn, mid yar, mid adiga dhexdhexaad. Duleelna waa leeyahay oo xididka geedka uu kasoo deynayo, waa ujeedin. Haddana waa kaas, mid yar, mid weyn iyo mid dhexdhexaada, isku qiimana ma ahan, waa fahantiin aan maleynaa. Waxaan waxaa waaye ayagana shamiita laga sameeyey iyo dhagax iyo caaro iskugu jiro. Shamiito waa waxaas, ma ahan caag. Marka waa adag yihiin, si sahal dhedheelna marka jabayaan. Waana aragteen ayagooda, waana ayagoo la farsameeyey oo rinjiyeysan oo ujeedin. Haddaa ayaga rabtaan qiimahooda waa idin sheegaya, waa nala soo xiriiri kartaan. Midka waa kana, kan aniga hadda ujeedaan waa mid aniga nooca ii yaala ah, hadda kahorna waa samaystay. Marka kuwan waa kuwana insha Allah, si fiican u fiirso quruxdooda. Marka waa lagaa gadi doonaa aad iyo aad. Kaas weynka ugu lacag badan, kan yarka ugu lacag yar. Marka way kala duwan yihiin, bal si fiican u fiirso oo waa ka insha Allah nala soo xiriir. Waxaa rabaa marka qaybtan kalena inaan ku darsado wax yar. Qaybtan marka waxaa waaye waa green house aniga guriga iigu yaalo, waa beerta aniga guriga iiga baxdo. Wax yar warbixin inaan idinkugu daraa jeclaan lahaa. Geedka haddaa aa arkayseen waa ubax, dad ii soo codsadan waa jiraa geedkaas. Asina waxaa waaye nooca gadeen uu kamid yahay. Geedkan waa liinta, waxa saaran waa tixsi, ma aqaan wuxuu la saaran yahay, bal waa ka asigana waa wax i dhibay uu kamid yahay baan umaleynaa. Tixsi horta wax ma cunaa? Geed ma cunaa geed tixsi? Ii soo jawaab su'aashaas. Liinta waa ujeedeen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Commentiga lagu soo buuxiyey, liintaas soo wada baxday, soo weynaatay. Mooskana ma ka marno oo mooska asigana waa kana soo weynaaday, waa ujeedaan.
Videogan video ka horeeyay mooska nooca ma ahayn, waa ka weynaay, waa ka yaraay, haddana waa ka soo weynaay. Mooska saa ujeediin, moos kalaa kasoo hoos baxay, fahmino? Mooskan moos hola, moos kale aa kasoo dulbaxay, waa kana asina caleemihiisa soo daayay, waa ujeedaan, alxamdulilah. Mooskan kalena asina laba xabaa ku yaalo, kan oo hadda aa ujeedaan oo laamihiisa oo noocan ah iyo kan hadda hoostiisa ku yaalo oo yariiskaas aan fahmino. Kanna bahalaaba saaranbo, tixsiyaa saaran. War tixsigaas wax ma cunaa? Tixsigan wax ma cunaa? Asxaabay, haddii iga soo jawaabo, waaba la yaabanahay waxa tixsigan ugu haystay, haliiga soo jawaabo. Meeshaan aa ujeedaan baabaayga imaanay. Maasha Allah, maasha Allah, baabaayga waaba dhalay be, baabaayga waaba dhalay be. Videogan video ka horeysaa ma ahayn, waaba soo dhalay, alxamdulilah. Waa kaa, waa soo weynaaday. Marka alxamdulilah calaa nicmatillah, nicmada oo Ilaahayna siiyey waa inaan u mahad celinaa Rabbi. Wax walba oo hadda maanta ay haystid, codkan hadda adiga aa ku hadlaysid, dada u furnaynaa jirin, fahmino? Marka u mahad celi, alxamdulilah. Marka babaaygaas asigana waxaa waaye, saa horey idinkugu sheegay, haddaa qorshaha bedelan way dhici kartaa in qorshe la bedelay, insha Allah. Bal waa arki doonaa geedka hoostiisa kasoo hoosbaxayo iyo asiga baabaayga ma isqaadanayaan. Marka inaa baabaayga gooyo lee noqonay, insha Allah. Marka ii dhala bal qaybtaana ay imaano. Qaybtan waa afakaadhada aa ujeedeen. Afakaadhada waa tana, afakaadhada hadaa aa idinkaga sheekeynaya waaye. Afakaadhada waa soo weynaatay, noocaana mee afakaadhada hadaa aa aragteen oo aa idin dhahayay tana isku da' yihiin, haddana waa tanaasay usoo weynaato, ujeedin maho? Afakaadhadan iyo taas isku day ahaayeen, tanna waa tan. Afakaadhadan birta ku cabiri jira waa tanaa. Birti dhan oo lagu cabirayay aaba laga weynaado, laba jibaar aa laga weyn yahay birti, mafahmino? Birti aaba laga weyn yahay, ilaa dhalitaankiisa weli ilaa hadda wuu sii socdaa. Marka afakaadhada waa taasaa. Marka canabkana waa kana, asigan saa idiin sheegay, canabkana wuu soo baxay, insha Allah. Waxaa noo ballan video xiga adigoo nabad qabo ayaan noo insha Allah. Waxaa idinku macsalaameynaa salaam salaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.